لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan filayaa waa kulankii ama fadhigii 10aad ee aan rajaynaya inuu noqday kii ugu dambeeyey. Walow mawduuca caawa aan raba inaan ka hadlaayay kulan iyo fadhi iyo lababa uu u baahan yahay haddii la rabo in la tafaftiro oo wax badan lasoo bandhigo. Intaanan mawduuca gelin baan rabaa dhowr muqadimo inaan ka horreysiiyo. Mid waxay ku saabsan tahay cashirkii xalay baxay, dhowr kalena waxay ku saabsan yihiin qodob oo kale horudhac waxa caawa aan ka hadli doono. Ta xalay laba qodob baan rabaa inaan ku baraarujiyo. Midii waxaa weeye markii aan ka hadlayay mu'amaradii uu Ibnulcalqami sameeyey ee Tataarka ku soo hogaamiyey magaalada Baqdaad 656 hijradu markay ahayd, ba waxaan filayaa erayadii magacayga ninkii khaliifadii Cabaasiga inaan idhi Muctasim, inaan idhi baan u malaynayaa. Sawaabkuna waxaa weeye Mustacsim, waa laba nin oo isu magaceeg, Muctasim iyo Mustacsim. Marka Mustacsim kii dambe tacbaankaha wey. Talabaadaan ku baraarujinaya waxaa weeye xalay markaan ka hadlayey waxyaabaha nimankan ciilku dilay ee isku maaweelinaya intii la inoo soo nooleeyo baan ahlu sunnaha ka argoosan doonaa, baa waxaan tusaale soo qaatay ah qadiyad inaan ku baraarujiya ay dhaaftay baa jirta. Tusaale waxaan soo qaatay ah in muslimiintu hadda inay guusha iyo gargaarka Ilaahi subxaana wa tacaala ka sugayaan, guushana caaqibadana dadka mutaqiinta ay iska leeyihiin oo qur-aankuna sheegay, nusuus badanna sheegtay, si inaguba hadda naftaan ugu sawirsiina baan idhi. Marka waxay dhaaftay inaan ku baraarujiyo tan iyagu ay sheegayaanna waa sheekaan sal iyo raatoon ahayn oo diintana ka hor imanaysa. Tan inagu nafta aan u sheegaynana waa wax xaqahoo sugan. Waxaa laga yaabaa habeen dambe inaan ka hadlo haddii Alla yidhahdo qodobkaas. Labadaa kadib mawduuca aan ka hadlaya caawa waxaa weeye nimanka shiicada la yidhaahdo ee hadda wakhtigan jooga ilaa xad intee la-eg baa iyagiyo gaaladu ay col yihiin. Haddiise awood iyo tabar ay yeeshaan, waxa laga sugaayay sunnadu ay ka sugaan ma garab iyo hiil iyo hoobaa mise waa gumaad iyo baabi'in weeye? Su-aalaha inta aanan ka jawaabin waxaa horta aan tusaalaha u soo qaadan doonaa iyo waxaan rabay afar meelood inaan si aada uga hadlo. Afghanistan oo sunnadiiyo shiicada ay wada degan yihiin, Iiraan oo sunna iyo shiico wada degan yihiin, Ciraaq oo sunna iyo shiico wada degan yihiin, iyo Lubnaan oo sunna iyo shiico wada degan yihiin. Afartaa meelood oo mid waliba awood ay ku yeesheen, maxaa dhacay 25 ama 30kii sane ee ugu dambeysay baan rabay inaan ka hadlo. Haddaan rabay dhahay Afghanistan aan ka hadlay keligeed baa haween u baahan. Iiraan aan ka hadla haddaan idhaahdana, haddaan tafaftir idhaahdo keligeed hal habeen kuma filla waxa dhacay, waa wax kutub mujalladaadle laga qoray. Ciraaq haddaan idhahda aan ka hadlana, idinkaaba marag iyo markhaati kaca waxa Ciraaq ka dhacay dhowrkii sane u dambeysay, wax fadhiya laba lagu soo koobi kara inuusan ahayn. Oo hadda in badan ba kanaalka Jaziiraad kala socotaan waxa dhacaya. Lubnaan waxaa ka dhacay baa laga yaabaa dadka inuu gaar usii taabanayo. Waaga dhaweytay dagaalkii dhacay iyo sheekada Xisbullaahi baad moodaa dadku Ciraaq markii la sheego nimanka shiicadii falal xun ay geysteen baa la arkaa, Afghanistan falal xun ay geysteen baa la arkaa, Iiraan warba lagama hayo gudaheeda waxa ka dhacaya xun iyo san. Xisbullah waad moodaa xoogay gacanta calanka in loo babinayo. Marka dhinacan dambaan xoogga saari doonaa maadaama waqtiguusan ugu fillayn. Afghanistan waad yar dulmari doonaa, Iiraan waa yar taaban doonaa, Ciraaq bontiyaan taaban doonaa iyo qodobo. Kadib insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa si rasmi ah Lubnaan, ma aladii yajri fiiha, maxaa ka jira Lubnaan insha Allahu tacaala. Wax badan waxaan u malaynayaa ninka hadda aad u xiisaynaysaan afartaa beejna waa wax la yidhaha siira daatiya, maalinkuu dhashay ilaa maalinkaa maanta Xasan Nasrullaahina waan taaban doonaa. Wax badan baad ogaan doontaan caawa. Waxaad ogaan doontaan markaan dhammaynay saa hore idin idhi, idanjalat ilmacraka ama idanjala algubaaru atadri taxtaka farasun am ximaaru. Markii boolkii siyadu dantaa ogaan doontaa ama dabeer baa saaran tahay mise faras baa saaran tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Dhowr qadaaya ama qawaacidda la yidhaahdo tacaamulka iyo qadaaya siyaasiya qawaacidtoodaan rabaa inaan ka hadlo, dadka muhim inay ogaadaan ay tahay. Qadiyadda koowaad, waxaa muhima inaad ogaato bayna alxamaasati waalxaqiiqa. Had iyo goor xamaasadda iyo qiirada iyo xaqiiqada runteeda taalla isma raacaan, had iyo goor isma raacaan. Waa laga yaabaa marar inay israacaan, laakiin waxaa badan intii wax loo xamaasoodo oo calanka loo babiyo oo wax khayroo wanaagsan la moodo inuu wax illa ku dambeeyo. Intaan laba soo gaarin tan shiicada la mooday waan ka hadli doonaaye, aan tusaale soo qaato. Xilligii khilaafa alislaamiya ay daciiftay, duulaankii reer galbeedka ee dunida muslimka qaybsanayena uu soo batay, ee xilliga dambe ee ay soo baxeen dowladihii Great Britain la baxay iyo gumaysigii Faransiiska iyo Talyaaniga iyo ay soo baxeen, goortii shirarka Barliin lagu qabanayay sida dunida muslimka loo qaybsanayo, goortii khilaafa alcusmaaniya loo bixiyey alrajululmariid, ninka jiran ee gogosha ku urursaday, wax daafaha la soo guro oo baallaha la gooyo, markii dambe gurigeedii u dambeeyey hoyga ahaa oo Turkiya loogu yimid. Waxaa soo baxay nin le waa in dadkii la badbaadiyaa. Kacdoon baa soo baxay. Kacdoonkii dunida muslimku aad bay ugu riyaaqday. Ninkii gabayaal la dhihi jiray waxba iskuma hagranin, buunbuuninta, koolkoolinta, ammaanidooda aamaasha lagu xirayey. Waa kacdoonkii uu hogaaminayey ninkii la dhihi jiray Kamal Ataturk. Ragga taariikhda gabayaaga la yaqiino aad uga hadlay waxaa ka mid ahaa Axmed Shawqi, oo la yidhahday xilligan xilligii gumaysiyada ninka gabayga caalamulcarabi nambar 1 galay buu ahaa. Culimo badan oo muslimiinta dunida geesaheeda ah baa fataawiya go'aamo soo saaray. Waxaa weeye guul baa soo socotee, waa haliyey dunida iyo muslimiinta u soo kacaye, garab ha la siiyo. Way socotay. Saa ninku muslimba maaha. Kamal Ataturk asalkiisu waa yuhuud, diintiisuna waa laadiin, wax diina ma laha. Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa yuhuudda Turkiya, yuhuudda Donamaa la yidhahdo. Khilaafadii markuu riday, aadaankii xataa carabi lagu aadaaba wuu diido, af Turka lagu aadaabuu yidhi. In allaalay intii fatwo soo saartay muddo sana oo tobaneeyo sana kadiba iyo intii gabay ay ku taageeraysa tirisay, waxay ka dhammaan waayeen cudurdaarasho. Ninkaan idin lahayn taageera, god baan idinka tuuray, cudurdaarashay ka dhammaan waayeen. Ninkaa muddo dheer baa loo ololeynayay, dunida muslimka u ololeynaysay, bishaaraad la muujinayey, xaggaa laga booday, xaggaa laga booday, xaggaa la galay, xaggaa laga dhacay. Akhri Kamal Ataturk khilaaf islaamiya wuu ilqeeyey. Cumaamadda culimmada astaanteeda ninkii lagu arkana dil buu ku xukumay. Masaajidana wuxuu yidhi af carabi lagaga aadaami kara, waa in af Turki lagaga aadaamo. Innaga masalada mar yar bayna soo martay, tuulo Soomaaliya ka mid a baa af Soomaaliya lagaga aadaamay. Soomaliya maqal weligeed madan maqal uba noolyahay ninkii ku aadaamay loo xoogayo, loo boobayo. Adiga da ninka kiristankaa dhib kuma hayo isaga, laakiin ninka sunnigaa u daran, kanaa uga daran kiristanka, aduu kaa neceb yahay. Saa darteed kiristanka xoolahoodii lama taabanin, dumarkoodii laguma xadgudbin. Dhinaca shiicada hantidoodii lama boobin. Sunnadu raggoodii waa la laayey, dumarkoodiina waa la kulsaday, hantidoodiina waa la boobin, masaajidooda xataa waa la dhacay. Idaaca waxaa jirtay ay sunnadu lahayn Alqur'aan Alkariim la yidhahdana waa la xiray. Intaasi waxba Ciraaq yaadan kusii dheeraanin, intaa ka badan haddaan sii wado wax kalaa soo bixi, laakiin aan soo gaabiyo wax yar. Ibraahim Aljacfari waa taqaanaan soo maha? Wuxuu ka madax ahaa Xisbu Dacwa qole la yidhaahdo. Mar horeyse ra-iisul wasaaraha uu noqday wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay meel allaalay meel kasta oo la xiray oo meelo ciyaar iyo khamrada ah uu fasaxay. Wuxuuna yidhi waa xor dadku, ganacsigooda iyo maamulkooda xor bay yihiin. Kow, wax allaalay wixii Iiraaniyiin ee waddanka lagu qabtay oo dil iyo kufsi iyo boob iyo dhac lagu hayeyna cafwi caam uu siiyey, waa wada cafiyey. Maxaad samaynaysaan marka? Qadiyaddu intaa keliya hadday ku kooban tahay way sahlanaan lahayd. Dhowr kooxooda kooxahooda ka mid a haddaba wax ka soo qaato, wakhtigu iguma filla.
Kooxda Jamaacatu Alkhaalisi qole la yidhaha waa taqaanaan sooma? Muxamed ibnu Muxamed Mahdi Alkhaalisi, koox hubaysan buu leeyahay oo maleeshiyaadka ka mid ah. Ninkaasi wuxuu ka rumaysay sunnada. Kitaab wuxuu leeyahay Alictisaam bixablillahi la yidhahdo, safxada 45aad saddexaad buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: ina ala'immata al-12, 12-ka a'immada, arkaanu liimaani wey, walaa yaqbalu Allahu tacaala alacmaala min alcibaadi ila biwilaayatihim. Iyaga nimaan raacsanayn Ilaahay diinba kama aqbala buu yidhi. Adoo haddaadan raacsanayn diinba malid sooma? Kitaab kale uu leeyahay oo la yidhaahdo Ixyaau Shiicati fi madhab Axyaau Shiicati fi Madhab Shiicati, juska koowaad 63 iyo 64 buu wuxuu ka hadlaya Abubakar iyo Cumar. Meesha uu jooga waxa u badan sunnada. Marka waxa uu leeyahay, hadday ina yidhaahdaan Abubakar iyo Cumar baycatu ridwaankii Qur-aanka lagu sheegay ka mid ahaayeen, waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi: laqad radiya allaahu cani ilmu'miniina. Mu'miniintii keliya laga raali noqo, iyaguna mu'miniin ma ahayn, iyaguna muminiinta ma ahayn, iyagu ku raali noqday kuma jirin baanu leenahay. Marka kitaab la Alislaam min Sabiili Sacaada, safxada 90aad, wuxuu ku leeyahay muslimiinta inahooda kale hadday nagu waafaqaan lacnada aanu dusha ka saarayna iyo takfiirinta saxaabada, waa gaali iyo malcuuniin aan leenahay, waan midoobi karnaa. Haddaan annagu taqiyadayadii iyo isqarintayadii isticmaalana, waanu midoobi karnaa. Waxaase fiican buu yidhi iyagu taayada inay nagu raacaan. Ninka fikirkaa rumaysnaayo koox hubaysano wuxuu leeyahay kaba shaqaysta gumaadka sunnada, Almajlis Alaclaa lithawra Alislaamiya ama Munadamatu Badr la yidhaahdo. Iyagana waxaa Maxamed Baaqir Alxakiimkii mucaaradka ahaa baa asaaso, waa kay Iiraan joogi jireen. Markii Maraykanku qabsaday kadib bay ku soo noqdeen, ciidamada dowladda iyo nabadgelyo iyo booliskay ku biiraan, waa la hubeeyey. Waa nimanka maalin kasta wax gumaada. Haddaba nimankaasi laba qoraal ay isu qoreen iyagu oo isku dhiirigelinayaan laynta sunnada baan idiin aqriyey. Waa ninka marka Maxamed Baaqir Xakiim markuu dhintay, wiilka walaalkii Cabdilcasiis Alxakiim baa qabsaday. Waa ninka mandhowta Maraykanka joogay oo mujtamar kulan shir dowli oo ku saabsan Ciraaq diidaa, soo garanaysaan qolada xukumo wey. Walaalkii markuu gaari lagu qarxiye ku dhintay Maxamed Baaqir Alxakiim, Cabdilcasiis Alxakiim oo walaalkii a qabsado hadda joogo, taqaanaan telefishinka arteen. Nimankaasi waraaqo badan oo isu qoreen baan helay. Midda koowaad waxay leeyihiin: yaa shiicata Caliyin calayhi asalaam, shiicadii Caliyow, wa bacda suquuti nidaami Sadaami asuniyi alkaafir, markuu dhacay maamulkii Sadaam ee sunniga ahaa ee gaalka ahaa, wa irjaaci alxaqi lana, xaqina annaga uu noo soo noqday, wamaa yamtalikuhu alciraaqiyuuna min harawaatin niftiyatin wa macdaniyatin wa ziraaciyatin wamaa'iya, iyo hantida taalla iyo waxaa uu leeyahay dhulka Ciraaq oo beer ah oo macdan ah oo shidaal ah oo biyo ah, fainahu caada lana alkhumusu waistilaamu, khumuskii ay imaamyada iyadu ay lahaan jireen baa soo noqday inaan qaadanno. Ilaa uu yiri: wakamaa wacadatnaa Amriika wa Britaaniya, say noo ballan qaadeen Maraykan iyo Ingiriis, liistilaami alxukmi, xukunka inaan qabsan doono, bacda muruuri sanatin, sanad markay ka soo wareegta gelidda Ciraaq, waistilaaminaa zimaama alumuuri, xukunkii aan qabsannay, fi sanati almuqbilati, sanadkii soo socday. Lilasafi, anuu aada uga xun buu leeyahay, dahara waxaa soo baxay bacdu shiicati yatacaawanuuna maca abnaa'i alcaammati, qolada sunnada kaalmaya garabqabsi iyo isku dhowaansho la samaynaya soo baxay, waan aad uga xumahay buu leeyahay, aad baan uga xumahay. Kow, maxay kula isu kaalmaysanayaan? Calaa cadami asalbi waalnahbi waalxarqi, boobka iyo gubitaanka in laga daayo isku kaalmaynayaan. Markaas wuxuu leeyahay kutubtooda guba, maktabadahooda baabi'iya. Waa in kutub innagu aan alifnay, kutub aan qorray, maktabada aan samaynay dadka mabda ay u noqdaan.